Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu doorkaroon waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay xalinayso khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ay kala hogaaminayaan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo weliba Shariif Xasan Sheekh Aadan. Munaasabadda lagu xusayey sanad guradii labaad ee kasoo wareegtay markii uu xilka qabtay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xalay lagu qabtay aqalka madaxtooyada ee magaalada Boosaaso, taasi uu ka qeyb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay tageen garoonka diyaaradaha ee lamber 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaanay ugu baaqeen dhammaan qeybaha bulshada ee ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose inay ka fogaadaan dagaal mar kale kusoo noqda gobolkaasi. Hantidhowrka guud ee qaranka ayaa waxa uu sheegay in sanadii lasoo dhaafay ee 2005-tii ay sameeyeen la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Sacad Cali Shire oo soo gaaray maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey xaaladaha soo noqnoqday ee ka taagan magaalada Berbera. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu shaaciyey in uu ka baxay isbahaysiga siyaasiyiinta ku bahoobay xisbiga Kulmiye oo uu markaasi hore uga tirsanaa. Wararka caalamka, daawadayaal, waxaa ka mid a xubintii uu aalaaba inoo soo diyaarin jiray Saalim Salaad Dhoore oo ku saabsan wadanka Britain, iyo weliba qodobka kale oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan oo warqad cabasho ah u diray Qaramada Midoobay, taasi uu uga soo horjeedo go-aanka ay dalka Sacuudigu ka qaateen wadanka Iiraan. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu doorkaroonaa. Daawadayaal, iminkana waxaad u diyaar garowdaan qodobada warkeena ka harsan.